هذا وتضرب العلاقات المصرية الصومالية بجذورها في أعماق التاريخ لما للدولة.
Niyuusyadii Carabta iyo weliba warbaahinadii Carabta dhan waxaa haysta warbixino ay ku leeyihiin Fircoon Soomaali waay. Iyo ninkan oo isagana saynisyahan kale ah oo u dhashtay Masar oo mar kale ku dhaartay in Fircoon oo Soomaali ahaa, Soomaalidana ee faraaciintii inay kasoo jeedaan.
Fircoon waa Soomaali.
Wiilkan oo YouTuber ayaa waxa uu booqday goobihii oo Fircoon ka talin jiray ayuu booqday. Wuxuu leeyahay Soomaaliya baraaruga, dalka Masar ilaa Morocco anaga ka talin jirnay, isagoo ula jeedo faraaciintii.
هل فرعون موسى مصري؟ أولا يجب علينا أن نعرف أن الأنبياء.
Bismillaah, waxaa su'aalah, Fircawn ma Soomaali ayuu ahaa?
Fircoon Soomaali buu ahaa, waa la diidan yahay. Faraacinadiiba Soomaali bay ahaayeen oo halkan bay ka hayaameen, dhulkii udgoonka, dhulkii buunt.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotid subscribe saar, muuqaalka like garay, comment gare. Bal arrintii waa soo laabatee, fikirkiina la wadaaga. Maalmahan waxaa socoto sheekada Fircoon waa Soomaali iyo ma aha. Haddaba fuustadan horta waxaa soo riixayaan Carabta, sheekada dhan Carabta ka dambeeyaan. Dadkii aqoon-yahanada ahaa Carabta dhan waxay isku raaceen in Fircoon uu Soomaali ahaa. Waxaa usii daran ninkan oo saynisyahan Masaari ah, darad waxaa la wadaagay mid kale, kanna waa midkoo kale. Ninkaa weliba dad badan waxaa ku xiran Masaari way aaminsan yihiin. Wuxuu soo dhigay Twitterkiisa qoraal isagoo ku dhaartay, wuu dhaartay in Soomaalida faraaciinta kasoo jeedaan. Yacni anaga faraaciin kasoo jeedno, Soomaalida asal ma aha, faraaciin ay kasoo jeedaan macnaha fahma. Taa oo micnaheedu uu yahay in Fircoon iyo Soomaalida hal qabiil ay yihiin. Ninkaa marka wuxuu leeyahay waxba yaa lisdaalin, Soomaalidu faraaciinta kasoo jeedaan, Fircoonna waa Soomaali. Niyuusadiina waa kuwaana.
هذا وتضرب العلاقات المصرية الصومالية بجذورها في أعماق التاريخ لما للدولتين من أهمية استراتيجية في المنظور السياسي للآخر، فمصر لها أهميتها للصومال.
Warbixinada ay soo qaadanayaan janaalada Carabta waxay ku leeyihiin maxaa ka jiro in Fircoon iyo Soomaalidu hal qabiil ay wada ahaayeen oo Soomaaliduna ay yihiin qidbiyiinta ama faraaciinta Fircoon. Wiilka dhalinyarada ah ayaa haddana sheekada hawada sii geliyay kadib markii uu booqday goobihii uu Fircoon ka talin jiray. Ilaa hadda way ku yaalaan dee goobahaasi, xaafadihiisa, guryihiisa way ku yaalaan. Marka wiilkan wuxuu leeyahay taariikhyo badan ku arkay, wuxuu leeyahay far Soomaaliya ku qoran. Dad badan marka waxay daraad muuqaalkaas soo dhigay waxay dhaheen Sikiyo maxaa ka qaldan farta Soomaaliga wixii ka dambeeyay 60kii la qoray, maxaa qaldan? Anaa idin fahansiinayo. Waxa la qoray wixii ka dambeeyay 60kii waa farta Soomaaliga ee lahjada Soomaaliga weligeeda jirta. Haddaa leedahay Soomaalida luqadeeda xilligaasaa la qoray, maxaa ku hadli jirnay macnaha? Maxaa ku hadli jirnay? Maca af Carabiga ku hadli jirnay? Yacni qoraal ahaan loo qoray, laakiin luqadda weligeeda jirta si kale u qorneed. Marka dad badan waxay leeyihiin markii la fiiriyey qoraalada uu Fircoon uu isticmaalaya gidaarada guryaha uu degnaa ilaa hadda Masar ku yaalaan, markii la turjumay af Soomaali noqdeen. Haye, caddeyn kale maa noo dhiman. Markii la translate lagu sameeyey oo la baaray, waxaa la ogaaday in af Soomaaliga aniga ku hadalno iyo Soomaali halkaas ku qoran in qoraalka ay kala duwan yihiin, laakiin ku dhawaaqitaanka inay same to same amba inay isku mid ay yihiin ayaa la ogaaday. Marka sheekadan Fircoon meel xun ay gaartay, Carabtii dhan waxay hadda aamineen 100% in Soomaalidu ay yihiin faraaciintii amba qidbiyiintii Fircoon ay kasoo jeedaan. Arrimo badan haddana sii caddeynayo. Arrimahaas waxaa ka mid ah qidbiyiintii Masar ee xilligaas haystay Fircoon qabiilkiisa Masar ma joogaan, wax yaraa joogaan, wayna badnaayeen xilligaasi. Xilligoo Fircoon reer Bani Israa'iil gumaysanaya oo Masar ka talinaya, ilaa iyo Morocco uu ka talinaya, ilaa iyo Suudaan uu ka talinaya, yacni qidbiyiin unbaa waddanka haystay. Qabiilkii Fircoon hadda maba joogaan Masar, haddii joogaana 5% leewaay, way iskaga tageen. Dad baa waxay dhaheen qoomka Fircoon waa la halaagay, kommentiyadiina waa arkay. War qoomkii Fircoon lama halaagin, Fircoon unbaa la halaagay wixii raacsanaa maane. Fircoon qoomkiisa dad fiican baa ku jiray. Fircoon halaagii loo geystay ma la mid ahayn halaagyadii loo geysanaya qoom Shucayb iyo reer Samuud iyo reer Caad iyo qoom Luud iyo qoomkii Nebi Nuux iyo saas camal ma loo halaagin. Because Fircoon qoomkiisa dhan ma xumeen, qaar baa fiicnaayeen. Fircoon unbaa ilaahnimo sheegtay, isaga iyo Haamaan iyo wixii la shaqeynaya baa la halaagay. Fahma marka maane Fircoon lama dhabar jarin qabiilkiisa, waa joogaan muslimiin waaye intooda badan, isaga unbaa halaabay iyo qolo yar oo raacday. Maane suurado badan Qur-aan kariimka ah dad badan oo Fircoon qabiilkiisa la talinaya ku jiraan aayado, ya niman badan oo fiicnaayeen oo la talinaya Fircoon oo le Fircoon oo Ilaahay u soo laaba ayaa ku jiraan. Marka Fircoon qabiilkiisa ogaada, Ilaahay muusan halaagin ayaga dhan.
Fircoon unbaa la halaagay iyo Haamaan iyo intii raacsaneed, intii kale Nebi Muuse rumeeyeen, Nebi Muuse raaceen. Marka sheekadan mid dhammaanaysa lama aha. Sheekadan Fircoon maalmaha Carabta ay nagu soo riixayaan, Fircoon Soomaali waaye, cadeemay keenayaan. Midda kale, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ujeeda muuqaalkii ah hore ee ka sameeyay dhahayo sikiyo maxaa kaa qada nin gaal maa nagu soo riixaysaa. War qabiilka lagu sheegayo gaal iyo muslim waa leeyihiin, oo nabigeena Maxamedba naxariis iyo nabadgelkiisa haatee waxaa ka dhashtay Abulahab oo qoomka xilligaas jir ninka uu sharta badan ahaa oo suurad dhan ay ka hadlaysaba, tabad ay ka hadlayso. Saasay taa Abulahab Quraysh u ahaa. Marka Fircoon kitaabkiisa walaadin kitaabkaada leed, qof walba micnaha Ilaahay gooni u xisaabiya. Ilaahay ku dhihi maayo Fircoona kaa dhistay kaalaa ku naaray. Yani haddii aa weli fiican tahay oo Ilaahay rumaysay, yani qofna kuma halaagayso. Haddii lagu dhahay marka maanta Fircoona faraaciinta taa, dee ceeb maaha. Fircoona xun, ani ma xumi, ani ma xumi. Ha hadda ani inta caddeyn aan arkay waa ku qancay inaa faraaciinta kamid ah. Inaa maanta ku faano inaa faraaciin ahay, inaa qidbi ah, waa ku faani karaa maanta, because Ilaahay iga dheli muslimaan ah, waa toosana. Marka micnaheeda maaha jaahilnimada iska daaya Soomaaliya, taariikhda idinka qaran, taariikhdaada ku faan. Waxyaabaha burburkana soo gaaray dalka le ma aha, qabiilkan anagu burburay. Soomaalidu waxaa laga qariyey asalkooda, meeshay ka yimaadeen, meeshay kasoo jeedaan waa lagala qariyayba. Carab iyo mataqaana Afrikaana tiinaan la dhe, faraaciinaan ahna, faraaciintay Fircoona kasoo jeednaa, qidbiyiinaan ahna, ceebna ma aha, muslimiinaan ahna. Fircoon isagaa qalocna, anaga ma qalocnin. Ila daawada iminka warbixinada ugu dambeeya Fircoon ku saabsan iyo lahjada oo Fircoon isticmaalaya, ninkaana sharixi doono, iyo booqashada youtuberka halkaas oo booqday iyo qisooyinkii Fircoon laga diiwaangeliyey. Markaad misatiin bal daawada muuqaalkan wax ka dhih.
Waxaan réseaux sociaux-gan arkayay maaragtay dad iska aflagaadaynaya nin professor oo maaragtay weliba professoradii hore, kuwan iminka fake-ga maahe, maaragtay titleka iska qaadanay maahane, nin la yaqaano oo jaamacadaha Soomaaliya iyo maaragtay ee ugu waaweyn waqtigii Maxamed Siyaad Barre wax ka soo barayo oo la yaqaano Professor Shucayb, nin la yidhahdo Professor Shucayb iyaa maaragtay ka faaloonayay. Maaragtay mar dhexdaas waxaan arkaya isagoo Cali kala geeyey iyo taariikh xaggan gees maaragtay Jabuuti iyo City iyo areada maaragtay Zaylac iyo laga yaqaano ka sheekeynaya, isagoo Muqdisho jooga. Wax u soo kordhiyay dadka reer Jabuuti iyo maaragtay dadka galbeedka degan. Waxaa kale oo run ahaantii maalin dhoweyd uu yiri oo maaragtay lagu aflagaadeynayay, maadaamuu yiri ilbaxnimadii hore Masaarida iyo faraaciintii qaar baa Soomaali ahaa. Waa wax suurtagala, because Masaarida maanta joogta horto maaragtay iyo Masaarida waagaasi isku mid maahayno. Masaarida waagaasi dad madow ah oo jirkeena oo innaka noo eego, Soomaalida u eego, Suudaanta u eego, Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka u eego, midabkaasi leh ayay ahaayeen. Oo run ahaantii maaragtay faraaciintii waagaasi oo marka la eego maaragtay timahooga iyo maaragtay jirkooga marka la eego, waa Carabtan cadcad ee kasoo guurtay maaragtay Asia ma ay kasoo tallowday maaha ee maanta dee taariikhdii iska qaadatay. Marka way dhici kartaa dadkaasi inay qaar Soomaali ahaayeen, inay maaragtay Itoobiyaan ahaayeen, inay Eritriyaan ahaayeen. Waxaa maaragtay jirta taariikh dheer oo run ahaantii dee maaragtay marka lagu leeyahay 5 minute wax ku soo koobo, wax ku macnay, ma suurtagal maaha. Habase ahaatee dadku maaragtay Soomaalida qaarkood maaragtay markay maqlaan Fircoon, markay maqlaan way didaan, way didaan oo waxay yidhahdeen, "War maxaad ka sheekeynaysaa?" Waxaa weeye walaalayaal, taariikhda waagaasi laga sheekeynaya waa 4000 oo sannadood iminka laga. Qaarkood waxay ku oranayaan dadka taariikhda baara ee archaeologa, waxay ku oranayaan maaragtay isirka iyo lafaha iyo waxyaabaha qadiimiga baara, waxay ku leeyahay waxaani 7000 oo sannadoodba way ka badan tahay bay oranayaan qaarkood. Markaasi waktigaasi faraaciinta soo martay waktiyadaasi ee la tirinayo waxaa weye 18 dynasty, oo waxa weye dynasty oo kala duwan, waa 18 boqortooyo oo kala duwan. Markaasi faraaciintuna way badnaayeen, aad bay u badnaayeen. Waxaa soo martay 104, 147 fircoon ayaa soo maamuli jirta. Mid keliya taa Ilaahay sheegtay.
Kaasina waxaa la oran jiray Ramses. Ramses ka labaad baa la oran jiray. Waliba Ramseska koowaad baa jiray, Ramseska labaad baa jiray, Ramseska saddexaad baa jiray, oo maaragtay magacda waxay qaadan jireen maadaama wixii dynasty ahayd, dhaxaltooye boqortooye ay tahay ahayd, magacii awowgood oo intay ku qaataan bay maaragtay haddana labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo waxa ay la bixi jireen. Markaasi ninkaasi keliyata Ilaahay sheegtay oo waktigii ku soo beegmay Nebi Muuse mooyaane, inta kale dad xadaarad labay ahaayeen. Horto anu waxaan aaminsanahay run ahaantii, Soomaaliduna inteed badan ay aaminsan tahay, wixii diinteena Islaamka iyo Nebi Maxamed ka horreeyey Ilaahay baa garanaya inuu jannada geynayo iyo inuu maaragtay cadaabta geynayo. Waayo waxaan aaminsannahay oo kale waktiga samanka maanta la joogo dad baa faraacintii ka dambi badan oo dad badan laayay. Marka waxaan aaminsannahay, walaalayaal, taariikhda in la barto, cilmiga in la barto. Suuraddii ugu horreysay ee nabigeena kusoo degtay magaalada Maka waxay ka hadlaysaa waxbarashada bay ka hadlaysaa. Iqra' bismika aladii khalaqa, iqra' warabuka akramu aladii callama bilqalam. Waa inaad waxbaratid oo akhrisid oo bugaagta akhrisid sidaa aad wax u korsatid. 30-ka jis ee Qur-aanka uu Ilaahay noo soo dejiyey muddo 23 sannadood kusoo dejiyena, suuradaha qaarkood way ku celceliyeen waxbarashada, cilmiga barta, cilmiga barta, cilmiga barta uu ku celceliyey. Marka inaad qof intaadan weerarin ood ka soo horjeesan oo maaragtay inaad buugaagtii hore qadiimiga iyo taariikhihii hore iyo wixii oo dhan inaad maaragtay aada akhrisatid ood baratid oo maaragtay wax korsatid, inaad adduunyada inta aada nooshahayna wax ku soo kordhisid oo dadku ay ka faa'iidaystaan yaa Ilaahay ugu celceliyey cilmiga barta. Waayo cilmiga maanta bini aadamku yaqaano iyo cilmiga Ilaahay ee maanta adduunyadan iyo samaawaadkan iyo galaxiyadan maaragtay milyanada milyano ka badanoo billions of the billion galaxy oo adduunyadan aan ku noolnahay oo the billions of the billions oo trillions qaarkood gaaraya, maalmo dhow lagu sheegayay iyaa jirta. Adduunyado kale ama ummado kale inay jiraan baa laga dhici kartaa. Marka cilmiga aadamigu yaqaano iminka waa wax yar marka la eego, wax yar weeyaan maaragtay, yani maaragtay waa jooyad haruura, jooyad haruura xabad yar laga dulqaado oo kale weeyaan cilmiga maanta bini aadamku yaqaano. Markaasi inay dadku wax barsadaan. Midda labaad, dadka maaragtay iskuullada dhigan ee tuulooyinka ka yimiday, in nin idiloo 40 sannadood iyo wax ka badan jaamacadihii Soomaaliya wax ka barayay inay xataa iminka xagga soo fadhiistaan yidhahdeen Professor Shacayb wuu gaaloobay, nin ma aha, waxa waa sidan, waa sidan inuu yidhaahd ma aha. War horta intaanad odhan cilmiga baro, wax soo baadh oo maaragtay ha isku maaragtay fulin maaragtay yani maaragtay negativity oo inaad qofka un kasoo horjeesatid. Laga yaabaa inaad shaksi ahaan ku necab tahay, laga yaabaa inaad maaragtay qabiil ahaan ku necab tahay, laga yaabaa inuu tolkaa ka sheekeyn waayey oo jeceshay inaad tolkaa ka sheekey. Cisho dhaweed waxaan arkayo Professor Shucayb oo maaragtay isagoo Muqdisho jooga ayuu Ciisaha Jabuuti jooga taariikhdooda ka sheekeynayay. Markaasi waxa weeyaan wax barashadu maaragta inaad wax baratid. Jaamicadda marka la dhammeeyo, haddana dadka qaarkood 7 sannadood oo kale kusii daraan sida doctoraaga u qaataan, maaragtay doctor PhD u noqdaan. Markaasi waxa weeyaan wax maaragtay hadyad lagu helo maaha, waa wax la barto oo iskuol loo kalaho. Markaasuu nin gidaar iska fadhiya amba nin iska maaragtay ninka reer miyiga wuxuu dee PhD ku haystaa nolosha miyiga buu ku haystaa oo uu yaqaano, oo ninka magaalku badow ka yahay. Markuu ninka maaragtay reer miyiguna markuu magaalada yimaado uu badow ka yahay magaaladii systemkeygii. Marka faraaciintu waxyaabo badan oo maanta aan isticmaalno bay soo saartay. War inaad booliiskaad u tagtid ood qof soo ashkataysid, faraacintii baa ugu horreysa oo maaragtay askar samaysatay oo qof in lasoo ashkateeyo oo qofkaa maxkamad la saaro, faraacintii baa ugu horreysa. Kursiga aan ku fadhiyo hortii laguma fadhiisan faraacintii horteed.
Saabuunta jirka lagu meedhanayo, haddii aad 2 cisho aad meedhan weydo, qofka bini-aadamka siniintiisu oo maaragtay uu uraayo. Geeda inta isku laaqlaaqaan bay ku meedhan jireen oo maaragtay oo udgoon ay ku meedhan jireen, oo maaragtay webiga intay tagaan biyo laga soo dhaamiyo, geedaha inta isku waxyaabo badan, cadaradan iyo maaragtay uunsigan iyo waxyaabahaasoo dhan iyakaa laga bartay. Dahab inuu value yeesho oo dahabka la dhalaaliyo oo maaragtay dahabkaasi uu maaragtay wax lagu kala gato, iyakaa soo saaray. Yacni waxyaabaha aad waxaa cajiiba, waxyaabihii waagaasi 5000 oo sannadood ay soo saareen bay weli bini aadamku maanta ay isticmaalaan.
Matalan Fircoon Soomaali buu ahaa, waa la diidan yahay. Faraacinadiiba Soomaali bay ahaayeen oo halkan bay ka ayaameen dhulkii udgoonka, dhulkii Bunt. Awood ballaaran baan lahaan jirin oo aada u quwad weyn oo dhisan oo ka horumarsan dunida badankeeda, ka wada horumarsan ayaynu ahayn. Romaaniyiinta, nimanka Griiga la odhan jiray, nimankii barigaa fog ka imaan jiray, halkan bay waxay u soo doonan jireen cilmi, u soo raadsan jireen. Halkan bay waxay u soo raadsan jireen cilmiga dhismaha, waxay u soo raadsan jireen daaweynta xoolaha, daawooyinkooda, waxay u soo raadsan jireen daawooyinka dadka bini aadamka ee isku daaweeya, isku dabiiba ayay soo doonan jireen. Waa dhulkan Bunt, waa dhulkii udgoonka, dhulkii ilaahiyada siday odhan jireen waagaas. Waa dhulkan udgoonka. Ilaa ma halkeebuu hagaagn, ilaa halkeebuu ku fadhiyey? Aad buu u ballaarnaa. Bilowgiisa hore wuxuu ku fadhiyey ilaa galbeedka Africa, halka la yidhaahdo Maroc, Saxaraha galbeed wuu ku fadhiyey berigii hore. Kolba marba waxbaa soo isbedelayay, marba waxbaa isbedelayay, ilaa kolkii dambe uu ku soo ekaado dhulkii Nubiya iyo Masartii hore ku soo ekaado. Waxaa weeyaan Masartii hore, kolka aan leeyahay Masartii hore, waa Masartii asliga ahayd ee meesha lagu yaqiinay. Waa Masaarida madow ay yidhaahdaan. Masaari madow ma jirta, midabkeena ayay ahayn, innaga ayaynu ahayn. Waxaa caddeeyey DNA-ga ayaa caddeeyey oo soo galay dhulkii Bunt soo galay. Kuwaa looga soo tegay Afrikada galbeed way faracmeenoo Saxaraha galbeed halka la yidhaahdo, weliba khaasatan dhulkan la yidhaahdo Niger, dhulkan la yidhaahdo Mali, dhulkan la yidhaahdo Chad, dhulyo badan bay daadsan yihiin oo qowmiyado kale ay noqdeen, oo waxay noqdeen waxba, qaar baa dowlado noqdeen oo qaar baa ma qaar ba waxbay noqdeen. Waxaa waktigii ayaa keenay boqortooye kasta. Haddaba maxaa soo yareeyey? Su-aalah ayaa timid. Su-aasha ah maxaa soo yareeyey waxay ahayd, boqortooyo waliba waxay keentaa markay cadaalad darro samayso way burburtaa oo maaragtay way baaba'daa. Kolkaa waxa weeyaan boqortooyadan faraacinada, Ramsaskii koowaad, Ramsaskii labaad, aan ka soo bilowno. Marka Ramsasyaasha waxay ahaayeen midna wuu wanaagsanaa, midna wuu xumaa. Oo kii wanaagsanaa isaga ayaa afgembiyo. Waxaa lagu xantaa kani hooyadiis baa u afgembisay. Waa sheeko dheer oo aan geli doonno. Ramseskan marka ee labaad kol horta wuxuu ahaa kii maaragtay diray ninkii la dhihi jiray Jaaluud, Goliath ninkii loo yaqiinay ee u diray reer Bani Israa'iil, oo kolkaa Nabiyullaahi Daauud calayhi salaamna uu joogo dhulkaa reer Bani Israa'iil la jooga, asagoo gaban yar ah, inan yar ah, macnaha dhalinyaro ah la joogo. Kolkaa reer Bani Israa'iil duulaankan lagu soo socdo way ka war heleen oo ninka la yidhaha Goliath ama Jaaluud ku soo socdo. Ciddii naga celisa boqor ayaan ugu dhigaynaa bay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil. Goliath marka wuu yimid. Berigii hore kolka la isdagaalaya, laba qoom ay isdagaalayaan, kolka hore ninkooda ugu haliyeysan, labada nin ee ugu haliyeysan ayay isku soo diraan. Haddii markaasi mid la jibiyo, qolada kale way isdhiibtaa inta badan. Haddaba Goliath baa soo baxo, qofii soo dira buu yidhi, haddii adiga adkaataanna waa isdhiibaynaa, dadkaygana waa isdhiibayaan, ciidankayga. Haddii aan laydinka adkaadana waa isdhiibi doontaan. Waayaa baa la yidhi, yaa loo diraa bay noqotay. Daawuud calayhi salaam baa soo baxay, anaa tagaya yidhi. War ninkaagan yar maa iska joogtida, waxaan waa macquul maaha. Aduu ereyo waana badan kadib Wuu iska diiday oo u galay. Anaa tagay yiri, wuu ku adkaystay, waa laga ogolaaday. Ilaah buu baryey, waa laga aqbalay baryadii. Hal shiid dhagax waraf ahaan oo loogu tuuray ayaa lagu dilay ninkii la dhihi jiray Jaaluud ama Golyat la odhan jiray. Halkaa buu ku baktiyey. Boqortooyadii reer Bani Israa'iil baa loo dhiibay. Ilaahayna nebinimo calayhi salaam ayuu u waxyooday. Taa mucjisaadkiisa waa naga ka sii sheekaynay in badan. Wamin duriyatihi yani Ibraahim ayuu ka mid ahaa, duriyadii Nebi Ibraahim buu ka mid ahaa Daa'uud. Waaya marka Ramses aan u soo laabana. Marka Ramses wuxuu sheegtay ilaahnimo ayuu sheegtay, waa caasinimo halkii ugu dambeysay. Haddana sidaa ay tahay Nebi Muuse loo soo diray calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam markii loo soo diray, hadda waa Ramseskii labaad kolkan ee loo soo diray, waa waxaa la yidhi waad ogeedeen si deganaasho wanaagsan ugula hadal. Waa intaabuu soo hanuunaa, wax waliba uu ka diiday. Wixii u dambeeyey waa la ogaa in badda lagu halaagay. Dhowr kun sano kadib marka xilligan iminka aynu joogno ayaa waxaa loo qaaday France, loo qaaday si lagu soo dabiibo. Bacteria baa gashay baa la yidhi. Horta mucjisaadka rabbaaniga bal arag, ruux 1000 sano, kumanaan sano maydsanaa ee meel yiilay ee aan jidhkiisa isbedelin yaa masana bacteria gashay sidii ruux nool oo kale. Waa mucjiso koowaad. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha ayaa meesha ku jirta. Waxa weeye inaan ku cibaaro qaadano ayaa la doonayaa. In fact, sida dhabta ah, dhakhtarkii weynaa ee loo geeyey Faransiiska ahaa cibaaradii wuu qaatay, Ilaahayna wuu ku soo hanuuniyey isaga iyo takhaatiir badanoo markaa la joogay halkaa France la joogay. Waa la soo celiyey, halkiisii baa lagu soo celiyey. Su-aalaha uu isweydiiyey waxay ahayd: imise sano ayuu meydsan yahay? Waa loo sheegay, intaasoo kun oo sannadood ayuu meydsan yahay baa la yidhi. Jirkiisa isma bedelina, maxaa sidaan maxaa ka dhigay? Ilaah baa ka dhigay baa la yidhi. Wuu qaatay. Ilaahagaas ayaan aaminay uu yidhi, aan rumaystay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan rumeeyey buu yidhi. Waa Ilaah baaba sheegay. Waayo waxaan sidaa lagu sameeyey ballan ay kala qaateen isagii iyo Jibriil ayay ahayd. Isagoo jooga Fircoonka oo nool ayaa Jibriil wuxuu iskaga soo dhigay nin saaxiibkiisa, kii xukunkaada ka hor yimaada sideed yeeli lahayd buu yidhi. Waan hafin lahaa buu yidhi, biyaan ku hafin lahaa. Haddii biyaha dhexdooda oo kaa barya maxaa samayn lahayd? Ciid baan afka uga shubi lahaa buu yidhi. Haddii markaa markuu baktiyey maxaa samayn lahayd? Waan wari lahaa, dadka hortoodaan dhigi lahaa si ay dadka ugu cibaaro qaataan ruuxii caasiyen sidaa loo gelayo. Waa laga qaatay, confirme. Markaa haddaba berigii la halaagayay wuxuu isku dayey inuu Ilaahay baryo, ciid baa afka loo geliyey. Markuu baktiyeyna banaanka ayaa la keenay oo maaragtay meel ay dadka dhan ku daawadaan oo ilaa iminkadan yaalaa. Ruuxii caasiyey waddadii la marsiiyey, taariikhdiisii ilaa iyo iminka waa laga sheekeeyaa. Alyawma nunajiika bibadnika litakuuna liman khalfaka aayatan bay ahayd. Haddaba Fircoon Soomaali buu ahaa. Soomaali ma aha keliya, qoom weliba nin wanaagsan iyo nin xun buu jiraa. Marka la yidhaahdo Fircoon, la yidhaahdo Fircoon kale kan ka horeeye wanaagsanaa buu jiray. Haddaba kii wanaagsanaa kanaa bedelay oo maaragtay xumaa. Qoom walba oo adduunka jooga nin wanaagsan iyo nin xun way leeyihiin. Gurigaada ka soo qaad, ruux wanaagsan iyo ruux xun way jiraan. Marka insha Allah.
Bismillaah. Waxaa su'aalah, Fircawn ma Soomaali ayuu ahaa? Hadda waa Fircawn ma Soomaali ayuu ahaa? Bal aan ka dhegaysanno sheekheenna Sheekh Xasaan.
Marka Carab baan gallaabay yidhaahdaane, bal ha la baadho asalkooda inay Yuhuud yihiin in kale hala soo baadho. Sheekh Maxamed Usmaan, maxay kula tahay? Ya warkaa been weeye. Markaa Gandi iyo qolyaha meelaha la wareegaan been weeye. Fircoon wax noo gala ma jiro. Fircoon Soomaali ma ahayn, Qibdi buu ahaa. Dhulkan Soomaaliyada, khaasatan gobolkan bari iyo waqooyi, iyay u soo safri jireen, wax ka qaadan jireen maydiga iyo xabagta iyo waxaasay uunsiga ka qaadan jireen. Ganacsi bay nala lahaayeen, laakiin shuqulkuma lihin. Soomaali ama waa Carab ama waa reer Banu Israa'iil, wax u dhexeeya ma jiro.
Waxa kaleed sheegaysa jooji, Jaamaco.
Soomaali haddaan nahay, xaqiiqatan waxaan nahay dad juhala ah, xitaa taariikhdooda aan garanayn. Marba waxaan sheeganaynaa wax geesa, yacni kanaan nahay, kanaan nahay, kuusaan nahay.
Farta masaaridii hore ma laha xarako ama shaqalo ee waxaa isberber yaallo uun sawiro tilmaamaya shibanayaal. Marka halkan waxaa la isla dhigay qa iyo sa iyo na. Dabeedna wuxuu yidhi ninkii aqoon-yahanka ahaa ee afka bartay in fartaa lagu magacaabay, wuxuu yidhi waxa weeye difficult, waa difficult, qa sa na waa difficult, waa irksome, wax kaa caraysiiya. Talow kelmaddaas haddaad iminka aynu shaqaladii Soomaalida aynu gelino oo aynu qa iyo sa aynu kala dhawaaqino marka xarfaha la sameeyo, waxay noqonaysaa qasan. Waa arrin qasan. Arrinta qasan waa arrin difficult ah. Waad arkaysaa, waa qasan kelmadii. Waxaad arkaysaa halkan kelmad kale oo laba xaraf oo kale ka kooban oo waa qa iyo da. Qa iyo da wuxuu yidhi waxa weeyaan build, fashion, yani guryaha waad aragtaa waagii hore buuraha iyo baa la geli jiray. Markaa waxaa la yidhi waa build, waa fashion. Kelmadii haddaad oo jelisid waxay noqonaysaa qod. Qod waa ninkii wuu qotay meeshiisii. Erey kale oo halkan ku qoran, kelmad kale waxa weeyaan, erey kale waa qa iyo da iyo da, waa qa iyo laba da. Haddaad qalin qaadataad qorsid, for example, waa qa iyo laba da. Wuxuu yidhi sleep, slumber, yani waxa weeye qof seexday, qof seexday. Marka qa da da haddaad tiraahid marka aad shaqa la gelisid, qadaad bay noqonaysaa. Waa ninkaasu qadaad buu u seexday, waa nin seexdo, qadaad u seexday. Halkan waxaad arkaysaa qa ra sa. Qa ra sa wuxuu ku leeyahay bury, coffin, coffin waa baalkii naxashkii dadka lagu qaadayey. Markaa wuxuu yidhi waa qa ra sa. Dee qa ra sa haddaan kaga dhawaajiyo oo shaqaladii geliyo, qaris bay noqonaysaa. Waa halkii meydka lagu qariyey, waa qarisadii weeyaan. Haddaan u gudubno xarfaha kale ee ka mid ah, ha sa sin, haddaynu shaqalkii gelino oo haada iyo saada u dhaxaysiino shaqal, hees baynu noqonaysaa. Hees, heesna waa Ingiriisida waa sing iyo heesow, oo waxa weeyaan ninkii heesaada ahaa ee heesayey ayana heesow bay yidhaahdeen. Haddaynu ka sii gudubno waxaynu arkaynaa xa ba ta. Xa ba ta wuxuu yidhi embrace. Embrace waxa weeyaan caanaq, uu caanaqay. Embrace waa xa iyo ba iyo ta. Haddaynu derderino shaqaladii, xabad buu noqonayaa. Xabad, xabad kuu saaray, waxa weeyaan waa embarrass gareeyey, xabad kuu saaray. Xa iyo ya ayuu qoray. Xa iyo ya wuxuu yidhi naked. Naked yani waxa weeye waa qof qaawan. Iminka haddaynu kelmadiisii yeelno aynu xayd, xayd, yani maradii buu iska xayday, yani waa isqaawiyey weye, maradii buu qaawiyey ayaa ka soo baxaysa. Haddaynu ka sii soconno waxaynu u tegaynaa, for example, qa'dii dib ugu noqonno, qa ba ba. Qa ba ba waxa weeyaan haddaynu gelino shaqaladii, wuxuu ku leeyahay waa cool. Cool marka qa ba ba waa cool, macnaheedu waxa weeye qabow. Qabow waxa weeyaan wax qabow weeyaan. Marka for example iminka ereygu wuxuu ka soo jeedaa qabo. Qabo waxa weeyaan waa weeyaan haanta biyaha lagu qaado, lagu shubto. Waxaa la odhan jiray ha qaboobay, qaboweyn turid ee qabow iyo qabo iyo qubays, wixii oo dhan waxay ka soo wada jeedaan waa biyahaasi haanta lagu shubayo ayaa markaa isku qaboojinaysaa, marna ku qubays.